Asalaamu calaykum khayaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Tottenham Hotspur ayaa u dhaqaaqaysa wiilka milkiyadiisu ee leedahay City una ciyaara garoon, xilli Liverpool ay doonayso Adrien Rabiot inay la soo seexato. Chelsea oo suuqa waaleysa markaana saxiix kale ayay sameeyeen kooxda la yiraahdo Chelsea, iyo kooxda Manchester United oo lacago 50 milyan ku qaadanaysa Amadou Onana. Arsenal ayaa ku sii dhawaanaysa la wareegitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo Sporting Lisbon ah. Juventus ayaa laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Nice, xilli Arsenal, Chelsea iyo Barcelona ay ku wada dagaalamayaan wiilka Isbaanishka u dhashay la yiraahdana Nico Williams. Arsenal ayaa doonaysa la wareegitaanka Kimmich hadday u suurtagelayso, iyo Van Nistelrooy oo ka mid noqonaya staafka macalin Erik ten Hag ee gegada Old Trafford. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo laacibkii ay ka saxiixeen heshiiska waqtiga dheerka ah. Kooxda Chelsea ayaa ciyaaryahan kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laacibkana waa laacib da'yara oo lagu magacaabo Omari Kellyman. Omari Kellyman ayay kusoo qaateen lacaga gaaraya 37 milyan. Chelsea ninkan haatan waxay ka saxeen heshiis gaaraya ilaa 2030-ka, weliba hal sano inuu ugu sii dari karo ayaa ku jirta. Marka Chelsea iyagu suuqu tilaabo weyn ayay u qaadayaan. Chelsea shalaytoole muuqaalkeena markaan kaga hadlayna ninkan waxaana ay way ku dhowdahay. Ugu dambeyn Chelsea ninkan way dhammaystireen, sheekadiisuna waxay noqonaysaa in laacibkan uu ka mid noqonayo xerta uu xil ciyaareedkan kusoo shirtagayo macalinka la yiraahdo Mascara. Marka Chelsea ninka ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Arsenal, Chelsea, Barcelona ayaa ku wada dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Nico Williams oo kooxda Atletico de Bilbao ka tirsan. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ka muujinaya tartanka Yuroba ee uu ku matalayo xulkiisa Spain. Laacibkan ayaana lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 58 milyan. Barcelona ayaa ah kooxda laacibkan oo aadka u xiisanaya inuu ku biro, laakiinse weli dhinaca Barcelona wax kama imaanin wax tilaab ah. Laakiin Chelsea ayaa laleeyahay waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan kadib markay ku fashilmeen laacibka lagu magacaabo Michael Olise oo ku biiray kooxda Bayern Munchen, walow heshiiskiisa weli si rasmi ah loogu dhawaaqin. Marka Arsenalna ninkan dagaalkiisa qayb ayaa ka taa. Marka Arsenal, Chelsea, Barcelona ninkan ayay ku wada dagaalamayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan tilaabo weyn u qaadaysa saxiixa laacibka lagu magacaabo Amadou Onana oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Everton. Laacibkan Belgiumka u dhashay ayaa markaan u wareegi kara dhanka iyo Old Trafford. Ninkan muddo dheer waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiinse arrinta uma suurtagelin kooxda Arsenal. Haatan Manchester United ayaa dalab 50 milyan miiska u saaraysa Everton si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Amadou Onana oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Evertonna diyaar ayay u tahay laacibka reer Belgium inay iska iibiyaan, maadaama ay rabaan dhaqaalo badan inay khasnadeeda kusoo xareeyaan. Manchester United ayaa markaan Amadou Onana iyo Onanihii kaleeto Old Trafford ku wada kulmi doonto. Marka reer Onana ayay wada noqon doonaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan kusii dhawaanaysa, weliba si aada ugu sii dhawaanaysa la wareegitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Wiilkan Sporting u ciyaara ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Sporting siiyey 43 gool isagoo saftay 50 kulan. Marka Arsenal iyagu lambar sagaalaad ayay aad u baadigoobayaan. Waxay hore u waayeen lambarkii sagaalaad ee kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sidoo kaleeto Napoli waxay ka doonayaan Victor Osimhen, walow lacagihiisu ay aad u badan yihiin. Marka Arsenal macalinkooda Mikel Arteta ayaa ninkan haatan aad ugu sii dhawaanaya, wuxuuna rabaa inuu keeno laacibkan la yiraahdo Victor Gyökeres. Marka macalin Mikel Arteta dagaal adag ayaa u gelayaa sidoo Arsenal u keeni lahaa lambar sagaalaad oo cusub. Sidoo kaleeto Arsenal aad ayay u xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Joshua Kimmich, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laacibkan lafti ahaantiisa iyo Bayern markaan waxay rabaan inay wada hadal sameeyaan, maadaama ninkan la rabo in qadaraaska loo kordhiyo. Sidoo kaleeto Barcelona, Real Madrid iyo Liverpool xitaa ninkan aad ayay u daneynayaan. Marka Arsenal haatan waxay rabaan laacibka la yiraahdo Kimmich inay kasoo qaadaan dhanka iyo Allianz Arena, walow laacibkan warar haatan kasoo baxay ay sheegaan in arrimihiisa bacda Euro ay noqon doonaan, kadib Euroga arrimaha ama heshiis kordhintiisa ama bixitaankiisa markaa laga wada hadli doono. Marka Arsenalna dagaalka loogu jiro Kimmich ayay qayb kasoo noqonayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan u dhaqaaqday laacibka kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka Faransa, ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Laacibkan u dhashay Faransiiska ayaa heshiiskiisa gabagaba yahay. Haatanna Liverpool ayaa Markaa rabta inay ninkan la soo wareegaan. Liverpool ninkan waxay raadinayeen xitaa markuu Paris Saint-Germain ku sugnaay, laakiinse markaa inay soo qaadan uma suurtagelin. Haatan Manchester United ayaana ninkan loolankiisa qaybka. Liverpool iyo Manchester marka ninkan way wada doonayaan, laakiin haatan Liverpool ayaa laleeyahay tilaab ayay u qaadayaan dhanka iyo Adrien Rabiot siday kusoo xirogeli lahayeen. Macalin Arne Slot ayaana raba ninkan inuu keeno garoonka caanka ah ee Anfield Road. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan ayay rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa u dhaqaaqday laacibka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Girona, laakiinse milkiyadiisu ay leedahay kooxda City. Wiilka Braziliyaanka ee lagu magacaabo Yan Couto ayaa markaa laleeyahay City way iibinaysaa oo lacago 40 milyan ayay ku iibinayaan. Tottenham ayaana haatan u dhaqaaqday laacibkan siday kusoo xirogeli lahaayeen. Spurska ayaa suuqa ka doonaysa xidigo badan oo ka mid yahay laacibkan la yiraahdo Yan Couto. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninkan ayay rabaan inay kasoo qaadaan City Group oo ay keenaan garoonka caanka ah ee la yiraahdo Tottenham Stadium. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markan laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Nice. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Kieran Thuram. Laacibkan ayay rabaan kooxda kubadda cagta Juventus inay soo xirigeliyaan. Marka Juventus iyagu Aston Villa waxay ka qaadanayaan Douglas Luiz, weliba heshiis isdhaafsi ah. Marka Juventus rag kalena suuqa way ka baadigoobayaan, laakiin haatan diiradda waxaa u saaran laacibka lagu magacaabo Kieran Thuram, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Nice. Dhinaca kaleeto, wararka kale qayb waxaa ka ah macalinka la yiraahdo Ruud van Nistelrooy, halyeygii hore ee Madrid iyo Manchester United, ayaa markaan kaaliyayaasha ama staffka macalin Erik ten Hag qayb ka noqonaya. Marka ninka la yiraahdo Ruud van Nistelrooy ayaa waqti dheer kadib kusoo noqonaya garoonka Old Trafford, isagoo markaan staff ah ama kaaliyo u noqon doona macalin Erik ten Hag. Marka waan arki doonaa wax walba oo soo kordha. Haddii aan muuqaalkeeshan oo la garay kana subscribe noo sar. Goodbye.